Cali Global malaha wiil buu ku yar jiraa miya calow?
Waxoogaa baan ila haddana ku dheeraan maayo. Waxaan doonayay un inay horta dee wax alla imika intii hadlaysana waa hadashay. Aniga waxaan oran lahaa kolley de warqado waanu qornaaye, markaan soo dirno meelahana sheergaray, dadkana akhriyo, dee sheerka badiya, dadku meel ha gaadha ma ha gaadhay, ma garatay? Marka arrintan iminka aan rabay kolley jaba soo halqaaday ninkii ka horreeyey, tiimkan ayadan la yidhahdo IIISR waa ISIR weeye, waa hay'ad ka shaqeysa Somaliland ka shaqeysa. Marka inankan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa marka hore maamulayey, gacantay ku dhigtay Somali Heritage mar hore. Marka fikradooda iyo siyaasadooda iibin jireen, waana dalka kuwii qori jiray waraaqaha u qori jiray wadani iyo iyaga laftooda warqada Somaliland markii dagaalka lagu soo qaaday inay dagaalka ka qayb haayeen. Marka kii waxaa qori baa laga dhigay, maanta laga dhigay ii sheegeen yaa agaasimaha arrimaha dibadda. Marka karo kale oo markaa meesha ku wareejiyo dee mashiir loo shaqeeyo sheekadii bay ka dhigteen inay MOU seexanayaan la shaqeyn Somaliland iyo hay'addani. Marka hay'adda waxay ka caawinaysaa Somaliland si wax u raadinayso. Mid baa la wareystay markaa ka mid ah agaasimaha meesha loo dhiibay hay'adda haysta ayaa laga wareystay TV ku yaala South Africa, wuxuuna caddeystay inuu Somaliland goonigoosa tahay, ay lamid tahay Puntland iyo maamulada kale ee magaranaysaa goonigoosadka ay Somaliland lamid tahay. Marka mowqifkii cad eenu ogeyn bay haddana maanta waadax ka dhigeen, dadkoo dhan baa yaaban. Haddaad aragtaan TikTok iyo waxaan joogaa Twitterka, dadkoo dhan baa ka jawaabayo, way yaaban yihiin. Oo waxna loogu talagalay weeye, maaha waxaad moodaysaan iminka soo dhacaya, maaha wax loogu talagalay, ma garata? Taas waa mid. Waxaan maqlayay kale ninkii afariga ahaa ee reer Jabuuti ee fuulay Africa Unionka, warqadihii iyo faalalkii 2005kii la qoray ee Somaliland arrimahayga lagu faahfaahinayay baa leeyahay ayuu ka daba tegey. Uu rabaa inuu ka bedelo. Uu leeyahay afti baa la qaaday markaa Somaliland 1960 oo waa la is ogolaa la israaco. Shaka caynkaasaa la rabaa in la sameeyo oo warqadda lagu qoro. Marka faalkaa la rabaa in la bedelo. Marka wixii aynu sheegaynay maasha Allah baa soo baxbaxaya, maaha wax kale, ma garatay? Marka reer Somaliland adhoonu ma garanayo dee horta kolley dee kuwii waddankan iyo dadkii xoreeyay way yaraayeen, in yaran bay ahaayeen oo fikirayay. Waxaan maanta soo fuulay siyaasiyiin ha noqdaan, bashiir ha noqdaane, ambaraga meelaha ka hadla waa dad iska dee, ma garanaysaa, aqligooda aan ku filnayn. In heer kaa gaadhno waa siyaasiyiinteena gaadhsiiyey. Inaad fahanteen reer Somaliland, inaad fahantaan wey, inaadan ku dooranin ninka siyaasiga reernimaha ku dooranina, maskax iyo aqli iyo dadka difaaca ay ku doorto. Iminka ninka mujaahidka inoo soo galay waa 100% lagu fidaan lahaa maanta hadduu meel ku fadhin lahaa, aad u dhiiban lahayd. Laakiin dee wuxuu garanayaa oo reer Somaliland baa too yaa waxaa la socotaa TikTok iyo hawi la socotaa, technology la socoto, waxaa rabtaa nin wax walba sameeyo oo halka doono dhoofo oo wuxuu doono sameeyo. War cadaawahaagu wax way shaqaysanayaan si adiga ku dilaan.
Ku soco Calow, anigii baabad igu soo kala celisay, bal ku soco.
Aniga ma dad baa iska jira TikTok bay moodayeen run haystaanoo, ma garatay?
Waar waar waar.
Markay dee iska duuduubayaan aad moodaa waxyaala dee magaranaysa run ahaantii inaan nolosha kuma xidhan TikTok. Marka TikTok waxa weeye meel laga wahiyo dalka laga difaaco, wax wanaagsan dadka iyo ummadda u wanaagsan laga sheego wanaagsan. Marka arrimahaas waa arrimaha loo baahan yahay inay dadkeenu magaranaysa iyo da aqoonta iyo wax walba. Mujaahidiinteeniina waad arkaysaanoo horaan u sheegay edu anuu file baan ka maqlay beriga ninka Fiqi iyo markuu meesha soo fuulay inay sameynayeen yidhaahdeen, magaranaysaa, raggan soo dhiibaan, magaranaysaa, ii sheeg inay yidhahdaan wixii SNMta affiliate la ah noo soo dhiiba, iska daayina, magaranaysaa, inaan la khaarajiyey ya noo soo dhiiba. Marka waxaasoo dhan dee step bay leedahay, dariiqadii baa leedahay. Maanta mujaahidkii inoo sheegayena dadkii SNMta la erinayo, mujaahidiinta la leeyahay, la caayayo, laga dhigtay. Waxaana waa maxay? Waa waxaan dee raggan TikTok ka hadlaya. Xumaanta iyo dhibaatadana waxay ka socotaan social media badankooda. Marka arrimahaasna waxay u baahan tahay dadku fahmaan oo ay fahmaan dadkan loo socdo laga leeyahay waayo. Eega, masha Allah, fikradda aranaysa inay Soomaaliya ay dib loo soo cesho, loo laga yeeleelo oo la yidhaahdo dib lagu fadhiisay kursi kuraasideed iyo bla bla bla. Ninka siyaasiga reer Somaliland uu fahmi waayey cadaawahaagii iyo dadka kala bixi weydeen inaad cadaawahaaga meel ku fadhiiso tirahdid kaale britole, aqligaani siinay maan kulahay. Ninka siyaasiga jira hadda inuu Soomaaliya u ogolaado inuu biyo waraabiyo, runtaa fiican inuu Soomaaliya biyo waraabiyo, uu difaaco, uu u ololeeyo, uu la shaqeeyo. Inaguna dad aan u dirno oo la shaqeyno. Aan waxaan aaminsanahay reer Somaliland lagu jiri maayo guryaha inaad ku jirtaan iyo nabadda ku jirtaan. Soomaaliya iyo waxay rabtaa inay baabiso waxa ummadda meesha ku hadhay. Runtaani fiican Ma garatay? Arrimahana maanta Puntland iyo waxaan ka sheekeynaa imika ma dhinto Maxamed nagu lahaana. Ilaah baa igu dhaashay iyo caday baa mid baa maqlaynin igu jiray lahaa iyo cadag faraha ka qaada. Anugu maanu waxaas nin see u dhegeysan kartaa? Iminkay odhan doontaa maasha Allah waxaad tihin cunsuri. Anagu ma cunsuri eedo. Cunsurigu waa Soomaaliya.
Waan maqnaa Cali, Caliow, markii dambe waaban xanaaqay la hadal haye. Waxbaan akhri anigu dadka labada qalbile ma ihi. Meel kalean wax ka akhriyayo waan maqnaa, waaba naxayba. Waaba naxay markii su-aashaas waan qaban lahaayo ama waan tuuri lahaa ama su'aalaan ku boobi lahaayo ku gowrici lahaay.
Ha me waxaan ka wadaa anu wax kale ma aha.
May, anaa joogaye, anaa joogada, waa tuuri lahaa, laakiin de waxaan dee maasha Allah baa wareysanaysa barwareysigeeda.
Maya, waan maqnaa, wallaahi waan maqnaayo markiiba hadalkiisu imuu gelin.
Waxa maaha maasha Allah, adiga og fahansanaho doodaada way fadixi waan garanayaa, laakiin kuweena inta warkaa qaataan ayaa hadhow tolo waxaa ku sheekeynaya dadkii waddada iska dhagaha dhagaha maskaxda ma shaqaysatee. Waxaan nimankii cadaawigu leeyahay bay aaminsaanayaan oo waxa maanta siyaasiyiinta reer Somaliland ay ku shaqeynayaan. Hamoodina Deni iyo inay kala maqan yihiin raggan siyaasiyiinta reer Somaliland, Buur Madow iyo raggaan gandaanu garanayno. Marka waxyaalaha dhibaatada nagu haya weeye. Maxaa aaminsan ilaa maanta waa kuwiina weerariyey ee inamadii iyo raggii maxaabiistii aawo maanta xagee mareen maanta? Ma dal bay u dagaalamaya markaas? Ma u dagaalamin, dal ma u dagaalamin, danahogay jeebka u dagaalamayaan, cadaawanay ku sii deynayiin. Waxaan maqlayay ilaa airportkii dadka la yidhi qofna soo gelina. Maxaa socda? Eega ila waxa weeye ciidamada iyo strategic militariyada ay soo wataan China ka dambaysa, Turkiga ku jira. Haddii ay yimaadaan ciidamo dadkan diidan Somaliland wala Hargeysa ay ka bilaabaysa. Ta loo socon waa Hargeysa ka bilaabanta la rabaa, meel kale maaha. Ila waxa weeye madaxaga marka laga soo galo waxa weeye wasalaamu calaykum, inta kale waxaa noqonaysaa dee meel lagu dagaalamayo. Marka anu dee waxa kale ma waxa weeye dadka had iyo goor inaan promote garayno dalkan difaaciisa iyo sida looga baahan dadka inay u fikiraan. Niyad jab kana iska daaya reer Somaliland. Weligiin maan arag anu reer Somaliland dhalada, wallahi inaan beenin sheegin oo niyad jab ma arag anu. Iyaga iyo wallahi wax biyo cabaan lahaa bay dagaalamayeen. Maantana haddaad ku tirahdid koob shaah iska daa, telefoonka haddaad ka qaadid buu dagaal kugu qaadaya, rasaas inuu ku dhufto waxba lama reer Somaliland. Marka wax badan baa soo socda adduunka, waad arkaysaa. Another problem. Waxaan adigu weli maan soo saarin waraaqihii. Waxaan ku jirnaa baaritaan hay-addan laleeyahay Maraykanka ay la heshiiyeen. Waxaan maqlay inay ii sheegeen company waddanka lagaa Senegal ay dhul iyaguna saas leeg u qaateen oo ilaa waxaanu ka beeraynaa oo ay dadkii beerahoogii waxoogii ka wada ay kala wareegeen. Waxba lagama beerin, markii la beerayna dib dambe waxa ugumay soo bixin. Gees waxa dhacay markaa ido waxa dhacay waxba soo bixi maayaane, laakiin ownershipkii dhulka weli eega kambaniga iskale. U fiirso ido, ani baan xasuusinayaa kolley taariikhdooda mar walba waxbay magaranaysaa ee dadka tustaa. Waddanka Venezuela ee wax lagu leeyahay intii dhul saa u iibsadeen ee saa u iibsadeen baa lagu leeyahay. Ee wax dhacday madaxweynihii baa dee waxaan u baahanahay dhulkan dee Maraykan oo dee naga tag. Ninkan kuwan iibsaday dhulka iibsaday mayba ahaynba dee dowlad Maraykan ha dowlad Maraykan bay ahayd, laakiin CIA da ahayd. Ninkii CIA da loo sheegay wuxuu yidhi anaa garanaya daaya. Waddankii wuxuu gashay inuu yidhi ninkan waa dictator, waa communist wiil. Dagaal baa laga riday Venezuela, 200,000 baa ku dhintay qof. Ninkii baa laga tuuray meesha, dhulkiina waa la haystaa. Waxaan uga socda waxa weeye arrimahan igala hadlayay la SDG la yidhahdo, waa Sustainable Development Program UN taale, oo waxa weeye waxa la yidhahdo global governance baa loo socdaa. Maamulka guud oo dhan baa la rabaa in lagala wareego meel walba oo wax yaalaan amba macdan amba wax dadka ha noqoto in gacanta lagu dhigo lagu yidhahdo inteer hoo oo dadkaaga ku aamusiy, laakiin ownershipka dhulka waa la qaadanaya. Dadku ma oga. Waan arkay maanta, arkay meel aan ka muro dilaacay. Waxa uga murad wax kale ma aha. Eeg, Europeankii waxa dhacday lack of resource baa ka dhacay, macdanta ka dhamaatay. Africa la rabaa in dib loo maamuso si kale magaranaysa loogu yeesho. Innaga waxaan dhul aadan waxba laga saarin bay ahayd. Way ku wari jiraan. Imika yar waxaan arkayay la yidhi baarlamaanka wuxuu ku jiraa Finland mise waxbuu ka shaqeeyaa, nabadeyntu ka shaqeeyaa. Kaasi baaba iyaga iyo tiim kalaaba baarlamaanka Somaliland tababarayaba saa loo shaqaynayo.
Maanta iyo shalay baa xalay baan arkay muladlaa baa maqaan oo yaabay oo ka haddaba si fiican baa inoo soo galay dhulkeenna inankeena waa inaga wareegayaa 100%. Dagaalku halkaa buu ka jiraa. Kuwanna wax magarato weeyaan, waa arkayaayo jeeb kuwaan bararo waa doqmo, wax dooma iyo soo qaadanayaan. Marka hore baabiseed Puntland baabiseed qabsto, Gaalkacyo qabsto waa markuu aqalka shaqaynaya weeye. Ikida maxaa isku haynaa? Inamada loo soo dhiibay siyaasad reer loo soo dhiibay, reerkiisa reerkaa diidanay hooyo reerka reer allaaliya waxay ku hadlaan markaa TikToka gashay, maasha Allah, waad yaabaysaa. Anuu la yaabaa, war reerka maxaa dhiman? Mayna shaqaysan, mayna waxba akhriyin, war maxay yihiin? Mayna diinta aw diintoodii meeday? Baaldhiya aanan run ahaantii waxay qabtaan kala garanayn, kuwa kaa iyo Wadani iyo Kulmiye iyo war waxaan iga galay, waxan shaqadiina maaha, it's not part of the process. War dalkiina difaaca.
Ma laga yaabaa, Caliyow, dadka waxaan inagula hadlaya ee maalin oo dhan, anigu marmar baan cadhoodaa, waxaan ku mahmaahaa markaan cadhoodo oo kale, waxa la abeesaa tiri abeeso, markaan Ilaahay xasuustana aalaysaan isahdaa, yacni dee waa beena Soomaalida tiri, yacni cibaadayso. Markaan aadmiga arkana aarsan isdhahdaa. Marka aan arko yacni baraha bulshada waxa laga samaynayo ee nimankii reer Sheekh Isxaaq weliba bilkhusuusan ka samaynayaan raggoodii dhallinyarada ahaa ee qayrkood qadiyad ku dagaalamayaan, halka kabtan ayuu dagaalkii Laascaanood uu hagaayey eegada iyo Yacquub Siyaad iyo kuwa la midka ah, ila kuwa inaga baraha bulshada inoo jooga waa kuwa un kuwoodii uu hagayey ee uu reerkoodii Daarood isku dhilay. Inaga kuweenu waxay sameeyaan inay baartiyo la kala safan yihiin iyo xusbiyo iyo waxaan dana ku jirin oo ay reerihii kala qaybinayaan. Marka anigu waxaa manaysa nimankan soo socda ayaa weliba 100% labadan xusbigan weliba kaa anigu wallaahi xitaa Wadan imka wuu fadhiistay, berigii hore waa la intuunan doorashada qaban. Waxaad moodaa in barihii bulshada loo soo dirayba oo la yidhi xusbiye uun ka sheeke, reer hebel baa nala socda, nin baa laga cararay, oday baa cidla yuurura, reer hebelow cidlaa fadhidaan xusbiga cisada, reer hebelow idinkuwaas. Yacni markaasaan isahdaa ma la dul martaayo af reer ma ku hadasha? Haddana markaasaan isahdaa ma aalayso halkii abeesadii, bal ku soco, Calow.
Muhiimadda weynaan isweydiinaya, anigu horena waan u sheegay, kulley laga yaabaa in badan baad nagu xusay wax walba, laakiin hore uma fahantaan baa laga yaabaa. Anigu waan ii sheegay Kaah iyo Wadani run ahaantii Soomaaliya Puntland baa kala leh. Siyaasiyadda iibinayaana wax ka fog weeye. Dhulkanna waxa lagu soo heshiiyey Sanaagna annagu aan hayeelano, ininkuna qaata salt qaata. Waa waxyaalaha lagu heshiiyey ee meesha socda, ma garatay? Iskaba dhaafaba macal ii sheeg ninka la yidhahdo Khaliif inaad maqashin mooyaane, Khaliif baa kula xogsanabana Somaliland saan warar ku hayo, inkastoonan.
Haddii shacabka reer Somaliland ka yeelaya way keeni lahaayeen.
Anigu weydii kuwan siyaasiyiintu way la socdaan iyagu.
Lacag bayba u diraan baa leeyahay. Wallaahi haddii shacabka reer Somaliland ka yeelayo way keeni lahaayeen.
Wallaahi aan ku sheegayna inamada raggii noqonaysa ii sheekii lahaa SSC sameeyey, muxuu ahaa lagu jiray magaca lahaa ee marna uu noqday wasiirka caafimaadka, magaciisa loogay.
Okee baa sameeyey?
Xagla Toosiye.
Xagla Toosiyey.
Xagla Toosiye.
Ilaa Catoosh lacag baa loo diraa, Hargeysa lacag laga diraa.
Waniyow ninkaasi horta isagu dagaaladii xitaa kamuu soo dhex muuqan, xitaa hadduu yimaado anu ninkaasi wax weyn oo xitaa uu sameeyey.
Aniga Baashe isu magaalaan ahayn, anaa soo qaadi jiray Baashe inuu Somaliland yimaado, gurigiisaan ka soo qaadi jiray. Anaa been ii sheegin, inaku qabaa waan garanayaa, laakiin anu waxaan firgelinaya inuu Somaliland u daacad ahayn, laakiin siyaasad baa markaa la abuuray, la shaqee, laakiin daniina wata, ma garata? Iyo waxa ka sii daran hamoodina ninka la yidhahdo baalkii isheeg Ciro, the same thing buu ku soo galay Somaliland. Hamoodina inuu yahay inuu wax fahansan yahay Somaliland. Waxan Total ka soo horjeeda qalbigiisaan ognahay iyo siyaasiyiisaan ognahay. Wixii soo kaxay baan iyaanu garanaynaa. Hamoodi waxaan socdaa wax yar ku socda maaha. Sanadkan 2026 ayaa loo ansixinayaa Soomaaliya wax badan oo laga saaraya, 7 year baa laga saaraya, la siinaya maca constitution kala sameynaya, waxbaa la dedejinaya. Adaa lagaa rabaa in wax walba lagaa seexdo oo jirka ku noqoto. Waa arrintii dhacday 2012 wixii dhacay oo kale tuk ka daba dhacaysa.
Marka iyaguna maxay ridanayaan? Eg, Soomaaliya markay dana u fuliyaan, iyaguna maxaa, iyaga maxaa maskabahe halkaa ugu jira?
Eedo, dadkan aanu ka sheekeynama in aqliya baad nooleysa, kuwa ugu doqmasan baa reer Somaliland ay doortaan. Doqonka la qaxaysan karaya ee alaalaya aqoon u lahayn wax alaale wuxuu qabanaya uu nin kale uu soo sheegay, ma ninka kii kule Sooma iskuul gole baan ma garanay, doktorna baa loo sheegay ninkan isagun maaha macalka yare khatarkan iyo tiimka wax may socdaa. Wallaahi waan ku dariiqa laga kaxaysanaya, wax doon la siinaya, haddii dhinac la siinaya way raacayaan shada wax kaloo xal looma ogola, berrina iyagaa la dili doonaa oo wallaahi. Marka hadafku qofkan bini'aadamka u socda ee dadkiisa uu leynayo, dadkiisa u soo duulay, isa weydiinayo. Markaa su'aal la weydiiyo, Soomaaliya maxay ka rabtaa? Soomaaliya ka rabtaa? Bal weydiiya kuwan sheegta baadiyada, kaga jawaabi maayaan, ma garanayaanba. Waxay haystaan siyaasad ba haystaan. Maraykan wadarkaas ee adduunka meesha ka dagaalamaya leeyihiin inay halkaa naga taagaan rasaasta. Warkaas waxa ka dhaxay Iiraan iyo Israel, hubka la isku ridayo. Ma nin baa Iiraan baa loo aaba yeelaya? Ma nin baa ninka naxaya? Innaka yaa inoo naxaya? Reer Somaliland yaa naxaya? Aan ma garanaya markaa reer Somaliland waxay reerkan la aaminsan yahay, odayaasha la aaminsan yahay, odayaasha dee ninka reeraha aaminsanow, warda odayaasha waa dhinteeno, way raaxaysanaya maanta, waa adiga baasha ay ku taallaa. Anu waxaan ma fahmi waayay say u fahansan yihiin reernimada ay sheeganayaan. Qofka reerkaa buu sheegtay, okay, waa tahay, ma diidna anigu, laakiin de ninkii magaca ahaa wuu dhintay. Adaa maanta lagu leeyahay isaga wuu ku xuray waddanka wuu kuu dhintay oo wuxuu ku yidhi wakaa waan kuu diyaariyey, nabadda baan kuu sameeyey, waxa baan kuu qabtay, ka shaqee, laakiin soo kaxee anoo reerkaasa waxaan doonaan samayn doonaa. Aad waa samaysay wax si ciyaalkay u sheekaysanayaan, wax innakan haysta wey. Wallaahi ana beeni sheegana, cir wuxuu la ficiltay baa xisay ninka odayga Kilaayin, wax kale maskaxdiisa may ahayn, isagoo sameeya maan sameynaya wey. Marka waa ayaan darro, waa ayaan darro wey. Siyaasiyiin ma haysano.
Siilaanya dhimay, inka maanta laga ficiltamaya Siilaanya dhimay.
60kii ilaa soo kan Muusaa tegey. Marka waxaan arkayay warqad lagu soo qoray raggii magaranaysa markay tegeen, ay tegeen Qatar tegeen, wasiirka warqaafta Somaliland wuxuu lagu soo qoray madaxweynaha waxa tegey baalkii Muuse Biixi yaa lagu soo qoray. Markii dambe markay arkeen bay ay ka saareen.
Yaa ku soo qoray?
Wasaaradda dee diinta waqaafta.
Oo way uga jeeday.
Intay ka laakiin copy waa ka qaadnay. Warqadii soo saareen saxaafadka soo saareen yidhaahdeen madaxweynihii Bixi wuxuu tegey Qatar, wuxuu la soo shirayaan hay'addaasi maxay samafalka bla bla bla.
Weli biixigii baa ku xidhan waryo ila nimanku waa waxay mucaaradka ugu egyihiin, weli Biixi bay xasuusan yihiin.
Haa, warqadii waan copy baan ka qaadnay, waanu haynaa. Markii dambe ka saareen baasha, ka bedeleen.
Laa xawla, ceebay tacaala, war ceeb baa ku dhacday.
Marka cidda wax kala maaha, waxa weeye isaa ku dheeraan aniga hado, laakiin waxa weeyaan dadkan inaad toosiye u baahan yihiin dadkan ma banoo kala jeesta oo difaac. Hore caawa ka arkay mujaahidkiisa soo galay hadlayay, qalbigaa go'ay. Naa Maxamed haddaa Maxamed joogan waan ku salaamaya ku soo.
Way, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taajix Isxaaq wuu maqan yahay, waan siin lahaa. I think waxbuu akhriyayaa, waxad uu maqan yahay. Dhagdhagow, time ma haysataa?
Anigu waan haystaa, haa.
Way qaadan.
Wallaahi dee hadalka anaa u haray maahe, maxaa u harsan baa layaa kolley hadalka intii naf lahayd waa la yidhi.
Horta anigu waxaan doonaya caawa Xasan Sheikh wuu hadlay baa layidhi, mise kii Fiqi Awtiis baa hadlay? Bal arrintaa laftigeeda iyo Itoobiya, bal arrimaha inaynu aada uga dhiskaasno dowladda.
Horta horta Injineer Cabdimeeye, Injineer Cabdimeeye horta.
Niyow Injineer Cabdimuu iman oo malaha xilli dambay ku tahay oo caawa inoomuu iman.
Haa, horta dee kolley Laakiin kolley waxba anigu dowladda iyo howlaha u yaalla kolley iyadaa dee la doortay, iyada haddii aanay dee nasteexii iyo toosintii dadku usoo jeedinayeen aanay nasteex u arkaynin oo ay u arkayaan in ma garanaysaa dad qarandumisa ay noo arkayaan, waxba anigu badan ku darsan maayo. Iyada midee daabkeedii haysee. Runtii waxa dhacayana dee way arkaan oo dee iyagaaba xukuumaddii way la socdaan. Horena waan u sheegay anigu, waxaan ku uri heshiisyo badan markii arrintii lagu soo heshiiyey saddex geesoodka ahayd kursigaa ku fadhiistaan. Tii markii ay caynkaa u dhacday waan idiin sheegay, waxaan ku uri heshiisyadii haddaba intaasu intii guud bay ahayd, intii hoose ayaa maalin bayna soo baxaysaa. Marka dowladdanna marka aad eegto kolley dee heshiisyada waxaan anigu ogahay oo aan maqlay in waa runtii dadkii magafayaasha ahaa ee bariga Sool markii uu imika yidhi han baan leeyahay, waxaan doonayaa inaan de u tartamo kursiga meesha magafayaasha, waxay ku yidhahdeen war ninkaagii Somaliland u dhaartay ee haddana ka hor yimi wuxuu u dhaartay sidaan u aaminaynaa? Hadda eeg.
Waniyo isaga halkaa Ninkii halkaa waxa kaga dhacday jab baa kaga dhacay, wallahi waan arkay iyo balaayo.
Sidaan u aaminayna? Haja baa kaga dhacay, waayo xitaa waxay ogaayeen inuu Ciro kula shiray Nairobi bay ogaayeen. Eeg hadda eeg, inuu Ciro Nairobi kula shiray ayay ogaayeen. Waxay kala og yihiin tan la leeyahay mushaharkii baa loo sii daayo iminka mushahar baaba markii xukuumaddan cusub timi mushaharkiisi waa loo sii daayo, wuu qaataa imika mobailkiisa loogu shubaa. Nimankana maalin walba way wada hadlaan, maalin walba saacad saacad bay wada hadlaan. Hamoodin dad kala maqan inay yihiin oo waxba yani war isu haynin maaha. Maalin maalin, yoomiya, saacad saacad bay wada hadlaan. Marka taa intaasaan kaga gudbayaa. Dowladdeennan cusub, xukuumaddeennan cusub waxa iyadu ku howlan tahay si ay dhaqaalay intaa ay joogto muddadaa yar inay dhammaysan doontaba lama hube ay u urursan lahayd. Laakiin difaaca iyo maa ciddan loo jawaabayo, ciddan maa lala hadlo, waxaas iyadu hawl u taalla ma aha. Waayo dee way arkaan wax walba oo soconayaba way arkaanoo haddana way aamusan yihiin. Haddaba waxaa isweydiisan waxaa aamusiiyey. Iyagu dhaqaale urursi bay ku jiraan iyo si ay dhaqaale degdega u heli lahaayeen muddadaa yar, waayo waxay ka baqayaanba inay muddada kusoo yaraato ay shanta sane ee loo doortay waddanka dhammaysan kari waayaan ayaabay u muuqataaba. Waayo waxay doonayaan in ay dadka dhibaatooyin badan ridaan, in dadka ay dadku nacaan waxaan layahay goonistaaga Somaliland, inay dadku shicibkii nacaan ayay iyagu rabaan oo ka shaqaynayaan. Qodob baa ninkii runtii yaraa ee aad soo qabatay ee halkaa markii wax iskaga hadhadlayey qodob uu yidhi ayaa jiro oo hadalkiisa iga raacayo xaqiiqa ahoon hore u maqlay anugu oo runtii aanan horena idinla wadaagin. Qodobkaas wuxuu yahay arrintan iminka ka soo cusboonaatay bariga Sanaag barigeeda Laasqoray baa la doonayaa in Turkiga uu beys ka samaysto. Arrinkaas waa arrin jira weeye oo xaqiiqa oo dhaba. Waxa ay u aadka ugu danaynaysa ee dhaqaalaha ugu bixinaysa ciidamada u keenayso waxaa dowlad isku sheegay the failed state of Somalia. Reasonka ugu weyn halkaa ku jira waa in Turkiga oo.
Ma garanaysaa halkaa uu soo degay nimanka la yidhaahdo Turkigu ay soo degaan. Arrintaas waa arrin aan anugu hore u maqlay muddo imika 4 wiig ka hora aan hore u maqlay, waana arrin jira. Intaa markaan ka soo gudbo, maanta shilal baa ka
Waa maqlaa arrinkaa.
Ha, maanta shilal baa ka dhacay wadankii.
Balse armaa iyaga lagu waalayaa, balse armaa iyaga lagu waalayaa oo arrintaa aan waxba uga jirin.
Ma odhan karo anigu waa lagu waalayaa. Runtii waxa weeyaan iyaga ninka koley sidaan u maqlay Somaliland baddii Berbere koley saddex dhalinyaro ah oo liqday waa la sheegayey oo halkaa ku dhintay. Adigu malaa lix bay ahaayeen, saddex waa lasoo badbaadiyey, saddex baa dhintay. Laba gaari oo kalena waxaa isku galeen halkaa dee waddadii u dhexaysay Berbere iyo u dhexaysay Hargeysa. Halkaana toddoba Na waxa weeyaan waxa ay waxyaabaha ay u baahan tahay dowladdu inay wax ka qabato waxa kow ka ah haddii arrimaha gudaha markaan usoo noqdo baabuurtan iyo darawalintan iyo baabuurtan aan dee lagu samaynaynin, la jeegaraynayn, MOT-ga lahayne inay wadamarinta loo samaynayn iyo darawalintan intuu yahay
Ma basaskiibaa markaa baabuurta mise waa baabuur yaryar mise waa basaskii?
May, waa bas weeyaan, baskii weliba dhowr iyo afartan ka qaadi jiray weeyaan basku. Waan arkayo dee koley waa lasoo duuba waan arkayo.
Markaa Magacyay kalena waa kii qaybtee.
Koley kii barya galbeed oo isagu calaamad gaara buu leeyahay muu ahayn, laakiin bas magac ku qoraadoo kale ma arkayn, laakiin bas magac ku qoraadoo kale ma arkayn, laakiin bas magac ku qoraadoo kale ma arkayn. Ala had iyo goor shirkado badan ma isticmaalaan, bariya galbeed iyo ayuun baan aad u arki jiro isticmaala, iyo koley mid kale sacaadada miyuu ahaa ka kale isticmaali jiray. Iyo hadduu doono in private yahayna waaba dhici kartaa oo cid private ay wadatay, waayo calaamad muu lahayn basku. Marka shilkaa labadaa shil ee waaweynna wadankii bay ka dhaceen. Waa waxyaabaha loo baahan yahay runtii inay ay dee dowladdu wax ka qabato. Ta kale, dadka waa in lagu baraarujiyaa oo la yihahdaa reer Somaliland shicibka, war haddii dowladdiidi ka xumaatay bal isku tashada oo wax beerta oo dhulkiina wax ka beerta oo adduunyadu waxay dee dagaalkii saddexaad baa dhici doona. Weli dee kolley iminka waa tii maalintii dhaweyd xabad joojinta la sameeyey, laakiin adduunyadu maanta maxaynu horta horumar iyo wax kale aqalka xagga sare dee dhismihiisa lagama bilaaba, hoostaa laga bilaabaa. War dad ku xidhan maanta gaadhiga Etoobiya kasoo imanaya iyo markabka baddaa imanaya wuu wax ka sugaya iyo inaan weligeenba ahaano nolosheena intaa ku dhammaysanay. Dadka waa in la yihahdaa wax beerta oo isku tashada oo toban toban iyo labaatan labaatan intaa isugu tagtaan iskaashatooyin samaysta oo biyaha xidha oo wax beerta oo inta adduun dadku way haystaan. Dad badan baa jiro maanta hantiilayaal ah oo samaysan karaya beero oo diriiga ka dhex samaysan karaya. Marka intaas
Dadka wadankii jooga ganacsigooda I think dhulka ma geliyaan. Anuga xagga galbeedka war uma hayo, laakiin xagga barigu
Wuxuu doonayaa inuu dibadda intuu u dirto wax dhacay intuu soo iibsado, dabeedna uu ka faa'iido wixii uu soo siistay labalaabkii.
Kama fiicna inuu dhulka intuu dibadda u diraayo inuu dhul weyn iibsado, riigag samaysto, yacni wax beero oo isagu waxyaabo xitaa qalayl iyo qoyaanba. Qalaylku waa cuntooyinkan dee hadhuudhada, galleeyada, waxyaaba kuwaan laftigooda dee hamoodin inay wax allaala waxaynu beeranaa ma jirto de wax yaroo malaa mar la cuno iyo wax yar mooyaane.
Dad cuntada baalka
Wax alay malaa hadhuurkaasaa galbeedka inooga yimaada, weliba galbeedka Itoobiya iyo galbeedka dadka Somaliland xoogaa hadhuur waa ka soo go'a.
Labada meelood hadhuur ka soo goy jiray berigii hore waxay ahayd galbeedka iyo beer, labada meelood. Marka beerna waxaan u malaynaya imka hadhuurba ka soo goyn. Marka waxaa jira dadkii iminka nimanka bacmushtarka ah xoogaa yar lacaga markuu helo dabaduu tegaya, wuxuu soo qaadanayaa wax dhacay buu soo iibsanayaa, taariikh cusub baa lagu soo dhejinayaa. Iminka populationka waddanka Bakistan la yiraahdo ama Hindiya aan idhaahdo Hindiya, populationkiisa waa garanaysaan inta uu yahay. Dadka kansarka ku dhaca ee Soomaaliya laga qaado iyo dadka populationka intaa leeg ee Hindiya inta kansar ku dhacdo wax badan inta Soomaaliya laga qaado ee kansar u dhinta ee ama ay kansar hayso. Yacni waxay noqotay wax la yaab bay ku noqotay dhakhaatiirtii Hindida.
Dhagdhagow ma innakaa mise waa Somaliland mise Soomaaliya?
Soomaaliya Somaliland badee waa Soomaali oo dhan, laakiin Somaliland baa usii badan waan jecelahay.
War dadku waa Soomaaliya u badan tahay baan anigu hadda maqla.
Ha, adigu Soomaali oo dhan isku wada dar, Soomaaliya iyo Somalilandba, laakiin dee kolley iyadu waxa weeyaan markaad xaggaa tagto iyagu dee runtii dadka Soomaaliyeed unbay sheegayaan markay guud ahaan laisku daro. Yacni way u qaadan waayeen bableshka intaa leeg. Waxa la yidhi niman tabliiqa baa beer Burco yimi, markaasay masaajidka Baarsiigo ayay yimaadeen, dabeedna waxay yaabeen meydka maalin walba laga qaadaya masaajidka Baarsiiga inta uu leegyahay. Dabeedna waxay war dadkan maxaa laynaya? Dabeedna waxa la bes bay u dhinteen. Dabeedna ee sharaabka iyo alaabooyinka laga dalbado container dhan oo ah ayuu sharaaba buu keensaday ayaa dhammaantii maalin walba sharaabka waan ka iibsadaa. Mar alaaliya markaan sharaabka iibsado caloosha ay olosha, waan dabeedna waan ku xanuunsadaa. Markii dambaan sharaabkii dabeedna warqaddii baan saa uga dilaaciyey, waxaan soo saaray dheydkii saxa ahaayoo warqad kale dusha kaga dhigsan tahay. 6 bilood in ka badan, sanad in ku dhow buu dhacsan yahay sharaabkaas. Dabeedna ninka
Halkay haydna meeshu markaa Soomaali buu ahaa markaa?
Soomaali buu ahaa. Maan dacweyn oo waxaan ku uri iska sharaabkii dhacayaan cabayay muddada ilaa 6 bilooda baan cabayay. Waxaan markaa idiin sheegayaa waddankiina wuu ka sii xag jiraa. Wax kasta oo carabaha laga keena ama wadanada ama China ha noqoto ama Carabta ha noqote, oo sharaabada iyo cuntada iyo waxa la keeno dhan waa wax wada dhacdo dheyd cusub dusha lagaga dhejiyey, oo dheydkii hore warqad halkii warqadda ku taalo warqad leegun baa loo goynaya dusha lagaga dhejinaya. Waa xaqiiqa markaas waanan anigu arkay, Burco xitaa anuu joogo waan arko, waan fura. Marka waddankeenu waa dadku aad bay magaranaysaa runtii u dhiban yihiin. Waxa weeyaan waxaa dhacayba haddana samadaa lagu mariyo. Ninka taajirka wuxuu doonaya inuu dadka dhiigooda ka macaasho. Marka dadkii bacmushtarkiina cunuhu hayaa dhiigoodii u miirtay, dowlad xumana waa ku dhacday. Dowlad xumadu, dowladdu waa tii ka kantarooli lahayd waxan, quality control samayn lahayd.
Shilkaa gawaadhida wax ka qaban lahayd. Marka iminka adduunyada ay wax dhacaan, waxa la waxaan dhacay research baa lagu sameeya, waxan maxay u dhaceen, dabeedna wixii waxbaa laga bartaa si aanay waxaas u soo noqonin. Marka waxaasoo dhani ma jiraan. Marka runtii dadkeenna, shicibkeennu aad buu u dhiban yahay. Marka inahaasaan kusoo ururinayaa. Bal ninkaa dee xukuumaddii nagala jooga ee kala inoo wareysta, bal soo dhaweeya, bal soo dhawow. Kala soo dhawow.
Haddaa Halkala soo daar xisaaq waan ruuxay ugu seexdan.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Waa fayeenkii xisbiga Kulmiye ee mujaahidiinta SNM. Aad baan idin salaamay.
Alla bahasha miyaa la iskula dhuuqaya? Maxamed, xukuumaddii bay sarkeen baan u malaynaya. Xukuumaddii bay sarkeen.
Dhowr meelood baan anagu taabanaya.
Maxamed Cali Baa Maxamed Cali baa.
Puntland waxay ogoshahay in
Laga yaabaa inaan
Somaliland isagu wuxuu doonayaa inaan dhulkiisa xaggan la iman, isagu intuu haystay xaggan loo soo gato. Xukunkiisa iyo waxaasuu ka wataa iyo meeluu danay ka weeraro iyo meeluu Somaliland ka weeraro inuu ka samaysto. Arrinta labaadaan jecel inaan ka hadlo waxa weeye Ethiopia. Aniga runtii MOU-ga madaxweyniheenii mujaahidkii arrintan bilaabay, juhudkii uu geliyey iyo waktiguu geliyey iyo lacagtuu geliyey iyo guddiyadu u sameeyey aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Aad buu u dadaalay ilaa uu aakhirkii hadalka inoogu soo gooyey: annaga way naga dhammaatay, Etoobiya miiskeeda ayuu saaran yahay waxay ka yeeli lahayd. Aniga waxaan qabaa inan kan yare qutigu intuu joogo inaan waxba lala seexan. Waxa weeye ninkan waa nin la aamini kara maaha, waa nin duulduul badan, waa nin wuxuu doonaya aan la fahansanayn. Haddaad akhridaan maqaalka uu soo qoray ninkii la odhan jiray Jawaahiri ee Oromada ahaa, iminkana Maraykan jooga, ee kacdoonkii uu isagu ku yimi sameeyey, wuxuu ku tusayaa exactly. Wuxuu yidhi arrintan arrinku gabad u ahayd, kama aha daacad. Arrintanna waa arrin Etoobiya iyo Oromadaba u dana, waa inuu Somaliland la heshiiya u saxeexaa. Laakiin ninkan yar waa nin yaro boodbood badan, waa.
Lama taras garayn karo runtii, ma qaba intuu joogo in lala saxeexdo. Dowladdeenu si wacan bay u socotaa. Wixii ay ku ballan qaaday iyo kontaraagyadii ay soo gashay bay fulinaysaa. Dowladdeennu wax kasta ay inoo sheegtay way samaysaa. Waxay tiri westernka waa eryayaa, dowladaha ma China ay la xulifo tahay Soomaaliya, China ugu horreeyaan keenaya. Waxay tiri ciidamada waan madaniga waan burburinayaa, qolada Laascaanood isku furan baan ka dhigayaa. Soomaalidu inay isu socoto oo ay isku dad yihiin ayaan isu furayaa. Maba odhan Laascaanood, wuxuu waan isu furayaa Soomaalida. Dee arrimihiibu wadaa. Markaas dee ninkii aan quusanee maanta maalin kasta le maantana waxaan ay samaysay, war waxaan waa wixii ay ku ballan qaaday markii horena lagu soo maalgeliyey, tii uunbay wadaa, wax kale ma wado. Waxay wadaa inay isu furto, dadku is aaminaan, walaala noqdo, Xamar guryo laga dhisto, sidaa la iskugu socdo, dabeetana la yidhaahdo waxba baynooma kala socna. Dabeeta shacbigiioo maal gashaday Xamar iyo meel kasta, dee ninkuna uu meeshuu maal gashado wuxuu u ilaaliyaa badanayo qofka maaragtay dee tacabkiisa uu ilaaliyaa. Dabeetana la yidhahdo cod baaba la qaadaya, la yidhahdo war isku keen dara. Tii unbay wadaa ee dhibaato kale ma wado. Madaxweynaheena sharafta le, Ilaahay cumriga ha u dheereeyo. Su-aasheeda haddaba ugu dambaysa waxay ku socotaa labadaa nin aan ilmaadeerka nahay ayaan jecelahay inay iga jawaabaan, qofkii kale ka jawaabaya ka jawaabo. Waniyo waddankeena dhalinyaro u badan yahay, dadka iminka below 40-ga ayuu ugu badan yahay. Dhibaatada ugu weyn ee waddankeenna haysata ee dhalinyaradii inay amba ku daraag galaan, amba qaad, amba siyaasad, amba tahriib galaan, waxa qura ee keenaya waxa weeye waa shaqo la'aan weeye. Qofku hadduu shaqo hayo, dee timekan faraha badan oo waxa kala gelinaya ma helayo. Meel kasta oo lays yidhaahdo dowladdan oo qura maaha, xukuumaddan faashilka oo qura maahe, maca xukuumadihii hore marka laysa batrool qoda amba laysla mashruuc sameeya, dadki waxay odhanayaan dhulkeegii baa la qaadanaya. Iminka Qool Caday oo kale, yacni markii la dhahaa ha laga dhigo meel soora oo dee maaragtay abaaraha lagu baxsado, dee dowladihii horey ahayd, xataa tan may ahayn. Haddii meel kastoo la yidhaahdo maalgeliya, amba ajnabi ha maalgeliyo, amba ha maalgeliso xukuumaddeennu, amba ha maalgeliso tujaarteennu, sidii warshadii sibirka oo kale ay beeluhu qoryo qaadanayaan, xageebaad niyow ay doonaysaa in dhallinyaradan shaqo looga sameeyo? Dowladdanu xageebay shaqo ka samaysaa? Shaqo abuur baa loo baahan yahay. Qof haddaad tirahdo meel iska fadhiiso, qofkii dembi kasta wuu gelaya, waqti badan buu helaya. Diinteenu waxayna tiri waxa ugu weyn qofka dhibaatada waxa weeye waa waqtiga faraaqada in laga ilaaliyo, maca carruurta in laga ilaaliyo oo quraan iyo ciyaar iyo waxaa lagu mashquuliyo. Niman yow, haddaad leedihiin dhulkiina ilaashada, oo aan u malaynayn labadiina ninba ku soo celceliseen, xageebaa dadkan shaqo in la shaqaalaysiiyo xaggee laga keenaya? Waan ka baxay, aadna waa idin salaam.
Eedda maxaa la soo qabatay Mooliis? Maxaa degmoo dejisay? Degmaa waan sugaynay.
Yaa anigu maba dejin, mana soo qaban, yaa soo qabtay?
Baabulnoo kaadin.
Anigu mabaan soo qaban, manaan dejinne. Maybe degma way dhacday. Yaa soo qabtay? Yaa soo qabtay?
Anigaa soo qabta, aniga.
Okay.
Anaa soo qabta Morris.
Xaggaa joogtay, degmana soo qabta. Ma rabna Mooliis, ma rabnee.
Baabalnoo kaadiniyo qolka maliide.
Bal su-aashii laydin weydiiyey ka jawaabay.
Su-aasha aan uga jawaabo. Kala waan ku salaamay.
Horta kan
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo.
Eedhe Morisow,
Morris u kaadi wax yar, su-aasha aan uga jawaabo.
Ay kan cuqdadaysana Maurice ay kaga dhigtay muxuu leeyahay?
Morisow, muudgal, muudgal, adiga laftigaagu ma cuqdad liido.
Ay, iska deji, iska deji dee Moris, iska dejiya, iska dejiya.
Kala
Raggaasuu afka ku taagayaa madaxda, war iska deji.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo.
War dejiya, dejiya, dejiya Moris. Horta Moris la dejiyo.
Inaa iska daayo.
Moris dee kol hadduu ragga afka ku taagaya la dejiyey inaade.
Waaryaa, maxaa lii dejinayaa? Maadaa la
Inaad inaga daayo, inaad inaga daayo ku socda. Inaad ma naga daysaan ninka maxaa u
Saa u caytamaya ma waxba noo sheegi may kolley.
War maa iska daysaan idinkana itixaan baa laydinka dhigay. Ku soco bal een.
Su-aasha jawaabteedu waxaa weeyaan, kala horta waxaa jirta
Morisow, waan ku soo qabanaya markaan u gacan baxee, isug nimanka anaa kaa celin doonee, hawl baan hayaa Morisow.
Dowladdu iyadaa u xirsaaran dhaqaalaha inay kobciso, waa shaad sheegayso.
Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa dowladdu daacad ma aha. Daacad hadday tahay oy dadkeeda u soo dhigto wax cad, tusaale ahaan banka Qool Caddeey, dadka localkaa intii loo tegey looma sheegin bankaasi heshiiska kambaniga lagula soo galay, dadka xoola dhaqatada ah looma sheegin inta laga siinayo heshiiska waxaa lala soo galay xoolahooda marka bankaa la xidho meeshay daaqi doonaan looma sheegin. Marka waxaa weeyaan marka horeba dawladdu iyadaan daacad ahayn, hadday noqoto macdan, hadday noqoto dhul, waxaa weeyaan siyaasiyiinta jeebkooda yay wax walba ku dhacdaa, dadka localka ah waxba looma sheego meeshu. Markaa haddaanay transparency jirin, waxaa weeyaan dadku waa inay dhulkooda ilaashadaan, sababtoo ah wax iyaga ka soo gelayo waxaa lagu macaashayo waxba kama soo gelayaan, ama nin siyaasi ah ama oday iyaga dadka matalo tuug ah oo jeebka xoogaa yar loo geliyey unbaa macaashayo. Laakiin hadday dawladdu ay la timaaddo siyaasad ah marka ugu horrayso land reform waxaa la yidhaah, dhulka siyaasad policy ah hadday la timaaddo, dadkana ay u sharaxdo oy tiraa macdanta dhan waddanka ku jirta dawladdaa leh, laakiin dadka localka ah hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqoto iyaguna intaasay share ku leeyihiin, wixiina ay wax cad yihiin oo dadka wax cad la tusayo, dawladda waa la aaminayaa markaa. Laakiin markii aan dawladdii la aaminsanayn, kambaniga ay keenaysana uu yahayba kambani cadow ah, sida Agabaroo kale waxa hadda ka socda, yacni ninka macdanta guranaya waa nin cadow ah oo Somaliland cadow ku ah. Siday arrinkaa u suurto gashay? 200 tan oo dahaba yuu sheegay meesha inay ku jirto, intuu la baxay lama oga. Markaa transparency ma jirto. Dadka la toogtay waxay u dhinteen dhiigbax.
Waan kaa dhex galay inaadeer, adoo raalliya inaadeer. Anigu dowladdan waaban ku yidhi dowladdani wax kasta ay samayso shaki baa inagaga jira. Inaadeer, maaha aniga dowladdan kama hadlayo, mashaariic aad u fara badan oo maca dowladii hore waxaan kaaga soo qaadaya inaadeer. Warshadda sibidhka markii la yidhi waa la maalgelinayaa, weliba ay yidhahdeen waa maalgelinaynaa tujaar Somaliland, shacabkeenna wixii ka dhacay waa la ogaa. Inaadeer, banka magaalada Beer waxaa la yidhi dhulka airportka Burco uu ku yar yahay, xaggaasaa loo rarayaa, qof kasta waa laga iibsanayaa dhulkiisa, qoryay soo qaateen. Batroolka inaadeer markii la yidhi waa la qodayaa, wixii ka dhacay waynu ogeyn, ilaa taandhooyinkii ay reera qaateen ay dhisteen kambaniyadii qoday. Markii la yidhi inaadeer banka Qool Cadde waxaa laga dhigayaa seero lagu baxsado, maaha dowladdan, dowladii hore waxaad ogeyd wixii ka dhacay oo qoryaa la soo qaatay. Inaadeer, koox sideebay dadku maalgelinta u samayn? Waad ogeyd dekadda Berbera markii la maalgelinayey wixii barlamaankeenna ka dhacayay iyo magaalooyinka. Inaadeer, dowlad kasta oo timaada batuuga, sidee dowladdii lacag ma hayso, waxay doonaysaa inay shaqaalo samayso, dadkii shaqo geyso. Sidee baad markaa inaadeer hadduu yidhaahdo qof kasta dowladda sharcigeeda ma ogoli ee aniga anaa tuuladan u dhashay, aniga ha layga amar qaato, kontraag aniga ha layla galo, sidee baa loo shaqo geynayaa inaadeer dadkii? Aad baan kaaga baxay.
Waxaa loo shaqogeynayaa dowladdu marka hore waa inay la timaadaa land reform waxaa la yidhaah, oo ah dhulka siyaasad lagu maamulayo, waa inay dhulka la timaadaa. Taa waddankoo dhan lama samayn, waa number one. Number two, dowladdu waa inay la timaadaa policy ah sida macdanta ama resourceka waddanka loo maamulayo, waa ta labaad. Ta saddexaad, dowladdu waa inay la timaadaa daacadnimo. Daacadnimo waa inay la timaadaa, taasoo ah transparency iyo accountability. Meesha haddaanay jirin wax cad oo dowladda lagula xisaabtamayo ama hay'ad madax bannaan oo wixii soo bandhigayso, dee dadku ma aaminayaan. Ta afraad, dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin. Marka waddanka dhan uma dejisna, ama dowladihii hore ha ahaadaan ama kuwan hadda jooga ha ahaadaan, sharciyadii iyo xeerkii resourcekii macdan hadday noqoto ama resource kale ay noqoto ama beero ay noqoto, wixii oo dhan lama samayn. Tusaale ahaan baan ku tusaya, waxaad aragtaa dadku siday dhulka iskugu qabsadaan, laakiin waa siyaasadda dowladda weeyaan inay iyadu policy dejiso iyo strategy shaqa abuurka ay ku samaynaysana, dadkana la wacyigeliyo.
Marka hore marka siyaasaddaa la dejiyo ama boolisigaa la soo dejiyo, dadkana la wacyigeliyo oo loo sheego oo wixii wax sharci ah laga dhigo, yay dadku markaa qancayaan. Laakiin markii ninkii siyaasigii isagii uu corruptionkii number one uu yahay ee uu keensada kambani, dadkii localka ahaana aan waxba odayaalun laga laaluushayan, waxba loo sheegin, sida Agabaroo kale, macdantoodiina lala baxayo oo iyaga un ay macaashayaan, dee markaa dadkii way gadoodayaan, xaq bayna u leeyihin inay gadoodaan. Yacni labadii nina la toogtay, labadii marxuum, mid baa dhiigbax u dhintay, cirbaddii dhiigbaxa xitaa lama hayo. Yani waxay ku tusaysaa markaa waddo la dhisay iska daaye, xitaa dawladda naftigeeda siday musuq maasuqa heeray ka gaareen, kambanigan informationka uu ku baaraya macdanta xitaa iyaga kuma soo celiyo, iyagu xitaa ma oga. Kambanigii baa iyaga xitaa sii khiyaamayo, waayo iyaga baa tuuga ah. Marka waa tuug tuug dhicisown. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa shaqa abuur iyo batrool la qodo iyo yaynu ka hadlaynaa. Meeshii maba jiraanba, waxaan jirinba markii hore waxaan la samayn shuruucdii iyo xeerarkii iyo boolicygii yaan loo dejin waddankan. Haddii la dejiyena kuwa dawladda ay ku dhaqanta ma aha. Sidaasay dadkii ay ma aragtay ay xaq bay u leeyihin, waayo ninka banka Wajaale arigiisa ay daaqaan markaad qof siisid, xaguu berri arigiisa uu daaqaya? Yacni waa inaad ta kale dawladda Somaliland waxay ku khaldan tahay resourceka waddanka. Anigu waan ka soo horjeedaa in warshadda sibidhka oo kale in la siiyo, muxuu ahaa, in Awsiciid oo kale. Dawladdu waa inay iyadu qaadataa 65%, waa inay iyadu qaadataa. Joint venture waa inay la gashaa. Meel walba waa inay joint venture dakhligooda kor u kori lahaa. Waatan hadda maantaan halkan ka sheegayeen lahaa 400 milyan oo dollar bay Puntland ka heshaa dahabka bariga Sanaag. Yacni waa xoolihii Somaliland yaa la guranaya, waa waxay Puntland u rabta bariga Sanaag. Sanaag waxay u rabta weeyaan dhulka Somaliland. Marka dawladda dakhli badan baa kaga lumo, waayo iyagii waxa dakhligaa weyn ma arkaan. Maxay arkaan? Inta yare jeebkooda ku soo dhiciso. Waa dad raqiisa, cheap weeyaan. Siyaasiyiinteenna ah cheap. Laakiin mid waan kugu raacsanahay, in land reform la sameeyo, dadkana la wacyigeliyo, lala isla xisaabtana lala yimaado. Waxaa yaa keena? Hoggaan wanaagsan, dawlad wanaagsan, nidaam leh yaa waxaa keeno. Waanaad mahadsan tahay, ku socda.
Soo dhaweeya Degmo, soo dhaweeya, dhaweeya, soo dhaweeya.
Cali Degmoy, soo dhawow Degmoy. Waxaan u malaya dad kale way wada hadleene.
Bal inankan Qaadiran horta eegaya, qofkan Qaadira u qoran tahay.
Qaadiro halkuu joogaa?
Soo bax ya.
Qaadiro waa kee? Qaadiro?
Qaadiro.
Haa.
Qaadiro, hallo Qaadiro, waan dejinaya qofka hadduu sooba bixi waayo cabaar ha saaran yaanan hore u aqoon, gurigoodaan u diraa. Degmooy, bal Morris baan soo qoray. Ilmaadeer Morris amaan geliye, ilmaadeer Morris amaan geliye.
Dee mee?
Morris su'aalaan weydiinaya markaad soo qabato.
Qofka hadduu muranku gelinayo ma fiicna moogta.
Maya, anaa su'aala weydiinaya, suga waar Morrisow.
Bal horta degma daaye.
Degma siiya horta.
Bal horta aan laba su'aalood weydiiya Morris, suga.
Alla, adiguna caawa dhan bunan ka baxaynin. Bal waa yahay, weydii.
Morrisow, ma waa degma siiya deg, waa su'aaluhu hay dambeeya, degma qaado.
Degmoy, bal.
Maya, su'aalaha ku soco, war kalaan idiin hayaa hadhow isoo dayna. Ku socdo horta, meel baan yaro socdaa, ka yaro baxayaa.
Anaan intaa tukada, bal intaa Morris sii wada.
Tuka, tuka, adigu iska tuko.
Uma Ilyaasna waa siiya markaa intaan tukanayo.
Morrisow, soo dhawow, ma joogtaa?
Horta
Morris waan ku kacsanahay, laba kelmadood baan ka horraysiinaya. Morris halka uu koraba wuxuu koraa maanta waan arkayay, halka uu koraaba xusbigii Kulmiye ka warrama. Waxaa la yidhi waa la
Kulmiye
waxaa la gudoomiyihii ina Kaahin waa laga war. Morriso, miyaadan adigu aragti kalaan Kulmiye ahayn balahayn? Alla waa ba'da.
Okay, dhegeyso. Kulmiye ma iga xigtaan horta? Kulmiye adeerkay baaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ka ahe.
Horta su'aal baan ku weydiinayaa, Morisow, kowdhe.
Mee adeerkay baaba guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Horta habeen dhaweyd waan arkayay adigoo qol saaran oo dabeedna aad tidhi aad ka hadashay khilaafka xusbiga Wadani dhexdiisa ka taagan, oo aad nimankii meesha saaraa reer Wadani ku tidhi foostadii aynu WhatsAppka kusoo karkarinay ee aynu ku riixaynay Kulmiye ayaa inagii nagu qaraxdo, dabeedna lagu tuuray. Ayaan hoosta fadhiyo, qolkaasaan hoosta fadhiyey. Marka runtii waxa weeyaan dee sirtii baad sheegtay, wixii aad WhatsAppka kusoo karkariseen ee aad hoostadaa kusoo riixayseen Kulmiye. Marka taas horta waa xog fiican oo aad bixisay bay ahayd.
Oo isaga Kulmihii wax ku leeyahay bagu foosadaa u qarxiyay, ku soco bal.
Foostada horta wuu qarxiyey, dabeedna way tuureen nimankii reer Wadani, madaxa dhulka ugu jiideen. Taa markaan ka imaado
Isxaaqa ma aaminaan dee reer Wadan, miyaadan ogeyn?
Ma aaminaan Isxaaqe. Taa markaan ciidagalay u badnaayeen baan umalaya nimanka meeshaas qolkaa lahaana uu joogay. Taa markaan ka imaado, anigu su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Morisow, horta runtii anigu dee horena aqoon gaarana isuma halkan baan isku baranay, laakiin qolal badan oo aad saaran tahay ama aad joogta baan hoosta ka dhegaystaa. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa tidhi aad qolalka magaranaysaa ama reer Wadani ama xukuumadda daacadda u ah ee taageera, waxaad ku boorinaysaad ku dhiirigelinaysaad aad yani aad adoo go' tuuraya aad ku lahayd qolalka dowladda laga dhaliilo ee mucaaradku leeyahay dhammaantood wada riboodoo xidha, qolka Maxamed Axmedna ugu horreysiiya, ayaan adigoo yani afkaarta noocaasa bixinaya. Marka waadigii maalintii halkan su-aasha lagaa weydiinayana lahaa bayroolka laygu daro, shaqa laysiiye, shaqada lagu siiye marka ma taasaa inaad qolalka soo riboodo oo soo xidho oo adiga tiimkaaga Sakariye Saajin iyo tiimka aad ka tirsan tahay? Su-aasha iga jawaab.
Dee qofka anigu qol ma riboodo, qol anigu ma xidho. Anigu hal habeen baan qol ka hadlo Maxamed Axmed oo xaaladiisa beryo dhexdaasa kacsanaa, inkastoo
Maxamed Axmed ha qabanin, su-aasha aan kuuri
Dee ayaan kuu sheegay, dee dhegeysatee.
Iga jawaab.
Hadda waan kuu wadaa.
Maxamed Axmed intaad qaban.
Dee waan kuu wadaa, dhegeysatee, waa dhegeysatee. Marka qolka Maxamed Axmed baan idhi maadaama dee lafjab uu ku yahay Somaliland, laga caayayo qaran baanu kama hadlayna, waxaan ka hadlayay dadka reer Somaliland lagu kala gurayay, dhibaato ka jirtay, ayaan reer Somaliland oo iska qabta. Marka foostadii xaggana usoo riixdeen oo waxa ka dhigteen qolka maasha Allah iyo xinan ka hadlayay. Dee maasha Allah weligeed qolkeeda kama hadlin. Maasha Allahna dee waa qol siyaasadda ay ku karkariso, dee kolba wixii cusub ay ka sheegto, dee xaqna way u leedahay inay dowladdeeda dhaliisho, meeshay dhaliishu ku jirtana inay sheegto, wixii ay ku qaldantahayna inay sheegto. Laakiin dee waxaan qofkaba u fiicnaynba ama inagaba inoo fiicnayn in maxaa dee iyada
Su-aasheedii toos umaad ugamaad jawaabin oo waad wareegaysaa. Su-aasheedii uun ka jawaab.
Dee isugaan kuu waday.
Iska da Maasha Allah anu kumaan weydiinne.
Dee aniga qol ha waan kuusoo wadaa, dhegeyso. Marka anigu qolol ma riboodo, shaqo riboodna qol layguma siinin. Anigu dee waan ii sheegay oo waxaan kugu idhi in afayeen baa lay magacaabay baan kugu idhi, afayeenkaasaanan ahay anigu.
Haddaba waa yahay, su-aashii haddii aad tidhi dee anigu shaqada laysiiyey shaqadaa way ka duwan tahay, marka siday kuula muuqataa adigoo shalay mucaarad ahaa oo mucaaradnimadii aad soo marteen iyo nooca ay ahayd aad garanaysaan oo ay duuban yihiin oo ay weliba de maanta aan waxbaba lumin oo wax walba ay yaalaan, laga helayo social media ay yaalaan, oo aad garanayso dee xanuunkay lahayd iyo yacni caadifaday lahayd iyo xumaantay lahayd wixii aad soo marteen, sidee maanta markaa aad u odhan kartaan qolalka mucaaradka ee dowladda lagu mucaaradayo ee mucaaradku leeyihiin hala riboodo? Fikirkaad gudbinaysa kaasuu ahaaye. Sidee markaa taas ay yani idinka suurtagal idinka noqoto halkii laydinka filayay idinku in aad taadaan war wixii aan hore u lumin aanu bogsiinayna, ila muddada daabkeedii idinka hayo oo maanta xukuumaddiiba gacanta ku hayo, kuwii la doonayay dadka inay walaaleeyaan idinkay ahaydee, ma garanaysaa wax horena laga tirsanayay?
War horta su-aasha hadda dul istaaga anigu dee horta waa la yaqaano dadka kale, anigu waxba igama gelin, naftaydaan ka hadlayaa. Anigu horta markii horena qaranka Somaliland waan taageeri jiray, iminkana waan taageeraa, shalay tii ka horeysana waan taageerayay. Anigu mar walba qarannimada ayaa wax walba igala weyn, qarannimadaana booska koowaad ii taagan.
Kii yimaadaana aniga waxba iguma kala duwana, laakiin arrin xisbiyahanaa jirta. Aniga labadii biloodee ugu dambeysay ololuhu markii uu la furay ayaan maxaaday xisbiga Wadani aada u karkariyey, arrintiisa duuliyey, aan si fiican uga qayb galay. Laakiin intii hore dee anu mar walba xukuumadeyda Somaliland waan garab taagnaa. Haddana anu kama hadlayo, maan odhan qolal ha la xidho, qolal la cidima xidho, cid malaa riboortaa qolol ma jirto. Marka la reebo dee qolka maaragtay qaranka Somaliland laga duminayo oo dhalinyar u xil saaran ay jirto oo arrintaas ka shaqeeya.
Sax, haddaad kusoo dhacday halkan doonaya. Waayahay, waa taqaanaa somaha markaa dhallinyarada u xil saaran waxaa la beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Waxaa ti qolo lama xidho, haddana waxaa ti dhalinyaro u xil saaran baa jira.
Qola lama xidhaan kugu iri kuwa qarannimada Somaliland kasoo horjeedaan.
Kan aad imika Saaxiib, isug, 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 horta isugaan su-aalahayga dhamaysta. Labadii hadalba waa tiri, waxaa tidhi qolo lama xidho, haddana waxaa tidhi dhalinyaraa u xil saaran. Dhalinyaradu maxay u xil saaran tahay soomaha inay qolalka xidhaan? Kan aad joogto ee aad habeen walba iman jirtay waad ogeydo inta la ribooday baa la xidha, ma garata? Cidda xidhana waa cidda aad adigu magacaabaysa u xilka saaran. Marka imika qolkan aad saaran tahay.